Garaacale Dable, bar wax isku dhirin kara adigu.
Dee walaaladay, eeg, mid baa kuu Hadda mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya Garaad Cabdalle, mid baa kuu sheegaya Garaad Cali Dable garaad muu dhalin.
Buugaag bay lahaayeen, Soomaaliya.
Ukaadi Cali Dable, ma Cali Dable?
Bahasha iyadu alidablahaas maaragtay.
Waa laga soo boodboodey, odayaal baa ka soo boodboodey.
Hadda shir Shir
Xilli baa jirtay aan garaad jirinin. Eeg, Cali Dable, Cali Dable Yuusuf buu dhalay.
Bal adigu Google garay.
Yuusuf garaad ma noqon.
Garaad Yusuf, Garaad Yusuf.
Garaad Yuusuf waasaad sheegaysaa. Liibaan garaad miyuu noqda?
Garaad Yusuf Liibaan soo maa?
Oo Liibaan ma garaad buu ahaa markaa?
De Liibaanku waa magac waayo Garaad Yusuf.
Garaad Yuusuf Garaad Yuusuf yaa dhalay?
ka mid a.
Soo Liibaan ma dhalin? Cali Dable Liibaan buu dhalay, Liibaanna Yuusuf buu dhalaa. Liibaan ma garaad buu noqda?
Liibaankeedii.
Dee Liibaanka uu dhalay Cali Dable.
Garaad Yusuf Liibaan waa jifi ka mid a Garaad Yusuf baa Liibaan la dhahaa.
Dee ma Cali Dabla.
Heer Saalax iyo Garaad Yusuf ya.
Cali Dablaa dhalay Liibaan.
Garaad Liibaan.
Liibaanna Yuusuf buu dhalay.
Garaad Liibaan, Garaad Liibaan, Garaad Liibaan, Garaad Liibaan, runta.
Dee garaad ma ahayn Liibaan.
Waa ahaa garaad oo Garaad Liibaan yuu ahaa.
Liibaan garaad ma noqon. Aabbihii baa la dilay, aabbihii baa la dilay.
Garaad Liibaan waa aya marka?
Ya.
Garaad Liibaan waa ayo?
Dee garaad muusan noqon, Yuusuf uu dhalay baa garaad noqday.
Garaad inaad bugaag bay u kalifisay inaan doonto.
Wallahi doono. Wallahi caawa intaad buug doonatid habeen dambe.
Caawa dhan Caawa dhan saasaad waxaad uga soo saaraysaa galeriga.
Xisaabta waan Xisaabta waan hayay.
wax lagu soo qoray.
Horta baash way boodboodin yar bay boodboodin, laakiin waxa ilaa markay saxantay waxay ahayd markii Garad Cabdalle la yimi bay saxantay oo ay noqotay legal. Odayba
Liibaan waa ahaa. Ya.
Ah, markii Cali Dable
Ku sheegaya garaad bahashi markii maxuu ahaa Islaam Suldaan ka dhigay ab ilaa alif Warsangeli waa wada garaad.
Waa sax hadday walaale, kuma diidin.
Garaadnimadii marka waxaan is yidhi ninkan walaalkeen Siciid ka yar oo markii bahashiinii dee mugdi gashay baanu bahashi suldaan khaama leh Warsangeli sandala mana carasiraa leeyihin oo adduunka dhan qabsa.
Anigu markuu sandalada
Mool baan ahayn inta hadda aan kula dooday hooye moolka iga maqan wuxuu abtirsintuna waa history buug weyn.
sandalada sandalada Sandaladii Garad Cali, sandaladii Garad Cali ee Dhulbahantee markii sayidku dilay, sandaladii Warsangeli, sandaladii Warsangeli.
Waanu kaftamaynaa dee ninka sheegsan.
Sandaladii Warsangeli waxay noqotay ma aha inay, maxaan ku rahdaay, iyadu ay meel taagnayd. Ingiriis bay hoos gasha, anna Ingiriis baad hoos gashay, anna dee balaayadaas ay qabsatay.
Ingiriis anigu
Wallahi bilaahi tallah.
Ingiriisku Waryaa fiiri,
Ilaahay baan ku dhaartay. Ome oo Cali Shire, in Cali Shire me hadda xaguu joogaa? In Cali Shire xaguu ku nool yahay? Yaa qaatay? Yaa qaaday?
Horta su'aalaas ku weydiiyey Ingiriisku.
Cali Shire xaguu ku nool yahay?
Cashir waa dhintay, suu horta su'aalaan ku weydiiyey.
Xagee buu ku dhintaa?
Laasqori ku dhintay, dhegeyso.
Cali Shire.
Seychelles baa maqashay miya? Seychelles.
Caruur uu dhalay baa Seychelles ku nool, reero dhan baa ku nool adeer.
Say u nool yihiin dee weydii.
Dee caadi bay u degan yihiin.
Dee u dhegeyso horta, ina Cali Shire uu kasoo horjeeday nidaam kastoo gumaysiya. Deegaanka keliya aan gumaysi ka dhicina bad ilaa bari ilaa buurna waa xiro Warsangeli wey.
Waaba la qaatay, maxaa loo qaataa daa?
De waa la xiray, waa laga wada batay, waana la soo daayay, wuuna diiday in dhulkiisa la qaato, wuu diiday. Ciidankiisii, nidaamkiisii iyo boqortooyadiisii baana tirinaysay. Ninka ragga waa la xiri karaa magaciisa suldaamaadka waa la xiray.
Waa asix.
Muhiimaddu waxa weeye, fiiri.
Waa sax, dhegeysanaa ku
Horta horta dhegeyso, kelmad waa koranaya, dhegeyso dee. Ina Cali Shire boqorkii Liibiya iyo boqorkii Masar iyo boqorkii waxa weeye Liibiya iyo Masar, aduu ismadii Afrika ee muslimka ahaa baa Ingiriisku ugu yeeray Cadan, aad ogtahay. Dabeedna wuxuu rabay inuu gumaysti fikirkiisa ay boqoradu ka dhaadhiciso gumaysiga. Xarig bay horta ku xidhay ninka muslim ah oo weliba muslimka si ah, naag yaroo balagle u sujuudi maayo isagu ah. Waana marka ay bilada geesnimada Afrika siinayso Afrika oo dhan. Mar baynu Soomaalidu ay bilada geesnimada qaatay, dhinacaasna qaatay inuu ninka noocaasa waxa weeye dhulkiisa Ingiriis baa marka saa u dhaqmeeyey buu ah ee ay u qorayeen libin.
Ina Cali Shire eeg, Taariikh wacanna wuu sameeyey.
Dami taariikhdaasoo adduunka ninka ha oran.
Taariikh wacan wuu May, taariikh wacan wuu sameeyey Cali Shire. Anigu qofka anigu qof in adeerkaya ama tolkaya weligay taariikhdiisa ma qarin. In Cali Taariikh wacan wuu sameeyey Cali Shire.
Wax laga horreeyey ma
Taariikhda wacan uu sameeyey waxaa ka mid ahayd xilligii boqorradu ay foorfoorsanayeen, umuu foorarsan si meeqaam le, iyadaa biladaha saaraysay oo iyadoo bay video ayaan anaa haya, iyadoo bay video waan hayaa, ma garanaysaa? Mobilkay ku jirtaa, kaliya ku jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin markii dambe meesha la yidhaahdo sayidkuna uu awoodiisu weynaatay, Ingiriiska iyo sayidkuna ay sida wacan isu dab saareen ee dagaalku adkaaday, ee Daraawiish dagaalkeedu adkaaday, dee wuu raacay xagga wuxuu raacay Ingiriisku raacay.
Ingiriis ka tegey farraa maraa ina Cali Shire taaka uu ka degan yahay bad iyo buur iyo bannaan, Ingiriis weli ma xukuumanayso.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. 10,000, 10,000 oo askar ah oo in Cali Shire iyo Boqor Cismaan ay soo xuleen baa sayidku laayay. Xilligu raacay baan kuu sheegayaa, uu ninku u jabay Ingiriiske 10,000.
Sayidka iyo Ingiriiska.
Horta okay.
Horta taariikh been shariif fiiri, waxyaaba aan history iyo been lagama sheego. Sayidka iyo ina Cali Shire way ishayeen. Xitaa warqadda isku qoray ina Cali Shire intuu warqad usoo qoray ayuu xabad u geliyey oo u dhiibay sayidka. Sayidku waa soo weeraray ina Cali Shire iyo Boqor Cismaan. Yes, ceelka Buraan baa la joogay. Ninkii ku taliyey waa dhegeyso wanigo kaale, adigu miyaad horta warramay kan haddaan mobile eegin?
May dee walaale, waxbaan ku tusayaa dee. Markaad adigu baasha muran kuma fiicna dee.
Haddaa adigu qof iska warramaya oo iska amba waa hadli
Dee may, gabay waa gabayba dee, gabay baan ku hayaaba, gabay gabu markaa gabay waa lasu gabeeyey.
Dhegeyso, fiiri.
Taariikhdu soo moogid, waxna waa qoraal, waxna waa gabay.
Horta maya dee, mid baad adigu hadda been ka sheegay, waxaad isku khalday isqabadka sayidka iyo ina Cali Shire. Wax iyaga shakhsiyan xukun bay isku haysteen. Adiga sayidka uu ku xukumayey, ina Cali Shirena waa diiday, Boqor Cismaanna waa diiday.
Dee sayidku ciidankiisiyuu ahaa, sayidkiyuu ahaa.
Ciidan baa adigu ahayd. Anaguna
Sayidku magaal baad moodi, sayidku magaal baad moodi.
Ogaadeen maanta ciidankoodii fiiri.
Sayidku ugaadeenna ma ahayn, sayidku ugaadeenna ma ahayn. Wiil aan dhalay oo awowgii aan dhalay oo aabihii aan dhalay oo deegaan ku dhex nool oo dhulbahantee waxa weeye ku dhex dhashay oo ku kacaamay oo weligii waaqi deegaanka deganaa
Aniga ina Cali Shire igama dilin, adiga garaadkaaga muxuu dilay?
Dee laba nin oo sandalad isku qabsaday ahaa, laba nin oo sandalad isku qabsaday baa ahaa.
Isku qabsa de kuwan maxay isku hayeen? Iskumay qabsani kare, adiga waa lagu maamulayay.
Doonta la saarayay, maxaa loo saarayay Ingiriiska doonta u saarayay?
Waxaa la dhahaa eeg, isku waxaa dhahaa Boqor Cismaan.
War aniga nebiga adeerkayaba madaxa iga jaray, doonta maxaa loo saarto dhakada loo Ingiriisku u qaato?
Waa buuqaas ku fadhiiso. Ninka la xukumo baa isinkiisa la dilaa. Aniga lama xukumin, anigu waa la dagaalamay.
Oo seebaa lagu xukumin haddii la lagu qaadano, doon lagu qaadano, badda lagu saaray, maxaa lagu
Talyaani iyo Talyaani Talyaani tiide wuxuu kusoo dhalay, wuxuu kusoo wasay. Nin wax soo wasay ma xidhnayn, ma nin xidhan baa hoosa oo ilma dhala. Adiga qoorta lagaa gooyey Talyaani bay Ogaadeen baa
Talyaani haysaa. Nin ragaa qoorta loo gooyaadii, nin ragaa qoorta loo gooyay.
Dee nin ragaana wax waso jeel jeel ma ahayn, siirad bay ahayd, waa raaxaysanayay.
Horgal buu ahaa. Sida maanta horgalkaa u tahay horgal u ahaa isagu.
Horgal hadduu yahay, horgal hadduu yahay.
Horgalka Ingiriis u ahaa, horgalka Ingiriis u ahaa.
Maxaa sida hee?
Wallahi billahi tahay horgalka Ingiriis u ahaa, runta kuu sheegaya.
Sida hee?
Sida adigu aa u tahay horgalku sida horgal u ahaa.
Dhegeyso, annagu horgal ma noqonay, dhegeyso.
Dhegeyso, hadda mid baan kuu sheegaya, sadarad hadeer sadarad maanta ma joogtaa? Ilaahay baa ku dhaashay.
Talyaanigu uu
Axmed Foocadow, Axmed Foocadow yar adeerka mid baa ku weydiiyaya, sadarad maanta ma joogtaa? Maanta sadarad maanta ma joogtaa?
Gaa fiiri maanta iyo
Sadarad maanta ma joogtaa? Ilaahay ku dhaashay.
Talyaani ama isma tegay ee sii
Horta ukaad waa caadi, iska wasata, waa caada, waa lasuma tagaa. Maanta sadarad ma joogtaa?
Ya.
Warsangeli maanta sadarad ma joogtaa?
Ah.
Ya.
Ah.
Oo Suldaan Siciid maaha?
Xuseen Sulaan Cabdisalaam Sulaan Maxamuud Garaac Cali Shire raximahullah.
Ah, xafidullah.
Xafidullah, xafidullah, waliba dhiman.
Suldaan Siciid in adeerkayo waa suldaankayga, aniga ana waxba ka sheegin, waa suldaankaygii.
Aye.
Laakiin ka bedeli lahaa baa wax ka sheegaya, kii bedeli lahaa ee aan weli sadarada qaban baa wax ka sheegaya.
Maxaa u sheegaysaa? Anigu inaan Garaac Cali ii bedelay ma
Kii horta ogaadi, horta ogaadi, kii bedeli lahaa maanta Hargeysuu degan yahay. Wuxuu isu yaqaanaa inuu Isaaq yahay buu isu yaqaanaa. Waa kii sandalada bedeli lahaa maanta, suldaanka bedeli lahaa. Wuxuu isu yaqaanaa nin Habar Yoonis isu yaqaanaa.
Haye, adu miyaa taqaana ka bedeli lahaa?
Oo waayo.
Oo inaan garaac ma dhalay, inaan garaac rusun ma aqaanin.
Eega caruus Masar bay jirtaa, waa lagu soo barayaa oo kii bedeli lahaa wuu jira, Cali baa la yidhahdaa, wuu maqan yahay.
Marka hadda ma Cali Shire Suldaan Maxamed Cali Shire u tubraacay?
May, uma tuba raacayo, kii bedeli lahaa halkaas ku maqan yahay.
Hadduu Hargeysa
Aduma noo bedelaysaa haddii suldaankaas maanta aan weyno? Maad noo bedelaysaa adigu?
Hargeysa miya Talabiib ba?
Hadda maya, qabiil qabiil hoos jooga. Aniga hadeer macquul ilama aha, aniga macquul ilama aha. Wiilka Garaacay wiilka Ee ina garaajaac garaacani garaajaac inuu maanta uu hoos fadhiyo sandalada Buur Madow ama sandalada, maxaan ku rahdaay, reer Boqore Cismaan Maxamuud, oo la yidhaahdo marka anaga wax kuu yeelinayna, oo uu noqdo qof hadhow marka la bedelo Yuhuuddu say u dhaqanta dee qofka Sandaladuu qaadan doonaaye.
Qaylada. Xigmada Ilaaha. Yuhuudka. Laba jeer baad ku soo noqotay, aan kaaga jawaab, inuu jawaabna ma sugi kartid hadda. Waxaan joognay arrintii sayidkeenu joognay, adoo doodaya qaynayaan dabca inaan wax ku dhaho waa qaylisa hoos hadda.
Maba qayno wallahi billahi taala, adaan su'aal baan ku weydiiyey, su'aal Sandalada inaan wax ka sheegay ma doonayo, odayaasha dhintay iyo ninkaa nool.
Oo isku qarin baa ku jirta. Baasha waa ka sheegay maanta dheer markii baashu nuqladii muhiimka ah markay timi baad garaad maanta timi.
Bal soco, bal soco waayahay.
Waaye, tan hadda aad usoo booday baan ku taa waa iska dayaynaa.
Tii horena u soco, tii horena ku noqo, labadaba isla soo mar, isla soo mar labadaba, waa caadi.
Isals aniga laguma xidhay ninkaasi, waxbuu kusoo dhalay, kusoo guursaday. Caruuraan noo jooga reer Garaada oo sonqororkiina Calshire leh baa bartay, oo nuclearka qaar baa barta hadda oo calmido aan usoo wadnaa meesha. Anagu waxbaan kusoo dhalay, xeebahaanuna mari jirnay oo niman Griiga iyo Cadan iyo meel walba wax ku dhalay baan ahayn oo ganacsada ahaa oo adduunka ku xirnaade. Adiga garaadkaagii Sayid Maxamed Cabdullahi intaa ila hor cararaysa baa intuu surka ka jira ku xukumay. Askari baan u ahay aniguna, waa la dagaalamay. Ima xukumaysid baan ku yidhi, xero Warsangeli ma xukumaysid mana maamulaysid. Xabad warqaddii u dambeysay isu qoran Maxamed Cali Shire warqadda xabad buu ku riday. Taataasaan garaad uga tegay xalada sii baa lagu xiray, Ingiriis baa raacay, taasaan ka ahay. Qodobka hadda ah waxaa tidhi wuxuu hoos joogaa Isaaq. Iyo horta Hargeysa waa la tegi karaa oo Garaad Saac walaalkii baa jooga hadda. Ninka hadda Shiine Culay fiiriyo kula soo dubay inaan Garaad Cali walaalkii waa kii dhaxalka ahaa baa jooga. In isan Hargeysa tago wax weyn maaha. Haddii Cali Shire Suldaan Maxamed Cali Shire uu gabarh ka guursaday Habar Yunis oo waxa weeye xididkiisu halkaa degan yahay oo aroos oga dhacay oo magaalo Soomaaliya Jigjigaa lagu aroostaa, Nairobi lagu aroostaa, Hargeysa lagu aroostaa, dadku waa dhaqan oo waa la kala guursadaa. Dee nin reerkiisa Hargeysa degan yahay bay tegey, hebel buu hoos joogaa, walaal kursigiisii sandaladiisii Baran buu yaallaa, qasriga sandaladuna wuxuu yaallaa Baran. Marka Shariifow, dee anigu hadda ka inaa Garaajaan walaalkii ah ee Hargeysa jooga, dee isagoo aan ogahay inaanu ku guursano nin weyno iska yimi ah oo Somaliland taageersan baanan oran wax weyn ninkaas halkaas jooga, laakiin nin dhalinyaro oo guursaday meeshaa degay weligeeda gayaan wey. Habluhu Maxamed Cali Shire Habar Yunis baa dhashay, waxa weeye maanta isagoo Habar Yunis buu guursaday. Dadku iyagoo colaada jirto oo layshayo oo layslaynayo, madaxa layska jarayaa la kala guursadaa oo gabdhaha layska doontaa oo xidid la noqdaa hoos joogaadaas. Annagu cidnama hoos tagno. Kursigaygu wuxuu yaallaa Baran, magaaladaas weligeed ka jirta iyo Hadaaftimo. Kursigayga shan dal Hadaaftimo Baran buu yaallaa. Taataasaan kaa eg. Wixii intaa dheeri dee waa iska dhaqdhaqaya aflagaada weye, ma garat? Haddaad macnaha dee rabto inaad isin intuu baraacdo, meel badan baan uga xiranay. Siide waa kaaga baxa.
Okay, ni horta Axmedow, runtaa fiican, ragga runta kama nexiso. Marka aad leedahay ismkaagii baa la dilay oo ninka raggaa waa la dilaa, anaa waxaan ku leeyahay Garaad Cali waa la dilay, sayidkaa dilay.
Dee waa la xidhay baabay tiri.
Horta u kaadi dahaa walaal, hadalkayga bax.
Haye.
Waan ku Waa ku dhegaysanaya, u kaadi.
Ninka raggaa ma la xidhaa ku dar. Xadhigana ku dartay, ninka ragga ma la xidhaa?
Anaa waxaba dhigaya oo isugu waayahay.
Haye.
Ninka ragga ah waa la dilaa, kuwa dilayna gaala may ahayn, Warsangelina may ahayn, isla Bahar Samay ahayn. Bahar Samaa loo dira Daraawiisha oo ciidanka Daraawiish ka mid a dishay. Raggii dilay maanta wayba joogaanba, faracdoodu way joogaan.
Sida ay waa islaamay.
Ukaadi deeraa bal wakaas ma aamus karo ani, tayada baan weli ku shaqeynaya.
Nin baa islaama islaam.
Ah.
Warsangeli baa yimi. Sandaladda Warsangeli iyo sayidku waxay isku dagaalayeen Ingiriis ka hoos bax iyo ka hoos bixi maayo. Daraawiishi, sayidka iyo Daraawiish iyo ciidanka halkaa joogay, wax kale ay Warsangeli iyo Isaaq iyo Ingiriis kula dagaalamayeen maaha, wax kale ma jirin. Colaad ma ahayn, xanuun kale ma jirin, nacayb kale ma jirin, tolimo xumo ma jirin, dad derisoo wanaagsan ba ahayn. Keliya in Cali Shire uu ahaa horgal Ingiriis la socda. Markii dambena intay Ingiriisku xidheen oo qabireen ay qaateen, Seychellesna ay geeyeen. Adoo nool oo soo taagan oo faanay, horta u kaadi.
May Seychelles ma Ingiriiska degan?
Dad ay gumaystaan baa joogay, u kaadi, muudgal. Sida adiga ay kuu gumaysteen baa kuwa ay u gumaystaan bay u geeyeen. Dii ay dhaheen kuwana annaga gumaysana la joog. Haddii suldaanku uu ahaa ciidan, uu lahaa dad ilaaliya, uu lahaa boqortooyo caan oo la yaqaano, kursiga boqortooyada uu ku fadhiyey, maxaa inta labada gacmood loogu xidhay Seychelles loo geeyo, doonta loo saartay? Eg, suldaanku wuxuu ahaa suldaan Harti, laakiin wuxuu ahaa suldaan Ingiriis u shaqeeya. Taasaan kaa iri. Tan kalaa timi ee Suldaan Siciid. Suldaan Siciid maanta wuu nool yahay. Waxaa tiri wiilkiisa Hargeysa ku aroostay oo ma baranna waad ku faanaysaa, waad leedahay Baran baa sandalada ay degtaa, maxaan ku rahdaa, Warsangeli. Muu Baran ku aroosto? Meelu ku aroostuu waayey. Deegaan lagu aroosto Warsangeligu mala miyaa? Markaad ku faanayso Hargeysu ku aroostay, waa magaalo Soomaaliyeed. Waxana waa sandalad. Sandaladda waa la ilaaliyaa. Sandaladdu waa sida dhoobadoo kale. Haddii aysan waxaa weeye meel wacan aysan ku noolayna oo aan noloshooda la ilaalina oo qofkan qofka dhalay. Haddana waxaa tiri Garaad Cabdiqani wiilkiisaa ku nool baa tiri Hargeysa. Garaad Cabdiqani wiilkiisu dewaanoo kale wax sandalada waxba kuma leh. Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa siihayi uu ahaa, yuu siihayey Garaad Jaamac. Garaad Jaamac wuu ku noolaa Maraykan buu ku noolaa, wuxuu baranayay iyo jaamacaduu ku maqnaa. Markuu yimi maanta wiilashiisa waa la ilaaliyaa. Garaad Jaamac wiilashiisa waa la ilaaliyaa, waa la xafidaa. Meel waxa weeye aan cidi waxa weeye ugu imaan karin baa la geeyaa. Taariikh baa la baraa, dhaqankaa la baraa. Qofka qabanaya boqortooyada ma aha Hargeysu iska jooga. Qof Hargeysa iskaga qaylaya boqortooyada loo dhiibaya Warsangeli, hadhow xaguu kula qaylaya? Waa khalad. Oo boqortooyadu waa in qofka boqortooyada loo dhiibayo waa inuu noqdaa qof lagu tabcay, wax la baray, aqoon dhaqan la baray, aqoon diini la baray, aqoon maadi la baray, berri meel kuu marin kara adiga. Laakiin haddii intaa la bari waayo oo isagoo Hargeysa iskaga qaylaya oo Isaaq la qaylayay boqortooyo loo dhiibo, dee Isaaqii buu la qaylayaa, dee baasha way marxasaa. Dee qodobka aan ka hadlayo ee aan kala cararayo ee aan sandaladda Warsangeli kala cararayo waa qodobkaa. Haddii maanta la arki waayo oo qodobkaa la qaadan waayana, wallaahi
Labada qodob waa ka hadashay, ma dhamaysatay?
Meel xun baa laga raadinaya wallahi.
Way, labada qodob.
Waa caadi qaado, ku waa caadi qaado.
Labada qodob hunay way. Waxaad tidhi nin raga waa la dilaa, laakiin maxaa gacmaha looga xidhay oo loo qaaday? Horta Seychelles, waxaanaad aqoon jasiirada Seychelles waa meel badda dhexdeeda ku taalla, waana magaalo, waana meel ku guursa. Muud galde, muud baa ku jira. Suldaan Maxamed Cali Shire intuu doon dalxiis
Ninkaan la hadlanaa, naga dig baan dhahanaa.
Nigada yaa soo qabtay? Maxaa soo qabtay?
Anaa soo qaban. Ibraahim, hawl baan wadanaa aniga iyo suldaanku iyo.
Ay, wata wata, salaam.
Dhegeyso, Suldaan Maxamed Cali Shire.